Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay inay xayiraadii ka qaaday telefishinka Universal Somali TV oo howlihiisana dib u bilaaban doono. War qoraal ah oo Axadda 10-ka Januari 2021-ka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xayiraadii laga qaaday muuqbaahiyaha telefishinka Universal kadib markii uu fuliyey ganaax lacageed oo xukuumaddu duldhigtay. Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kalena qoraalkeedan ku sheegtay in heshiis cusub ay la gashay Universal TV, kaasi oo ku saabsanaa inuu qayb ka noqdo ilaalinta qarannimada iyo sharciga Somaliland u yaala. Muuqbaahiyaha Universal ayaa warkan qoraalka ee ka soo baxay warfaafinta lagu xusay inuu u hoggaansamay ganaxyadii ay horey xukuumaddu u duldhigtay. Waxaa xusid mudan in telefishinka Universal qaybtiisa Somaliland ay xukuumaddu xayiraad kusoo rogtay 26-kii Juun ee sanadkii 2020-kii oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay in telefishinka Universal aanay baahin barnaamijkaasi, islamarkaasna ay ku ganaxday lacag dhan 15,000 oo dollarka Maraykanka, taasina ay keentay in xukuumaddu xayirtay xaruntii guud ee telefishinku ku lahaa magaalada Hargeysa. Warkan qoraalka heshiiska xayiraadda ka qaadista waxaa ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyada oona warkan ogaanshiyihiisa la siiyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.